Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Runtii muuqaalka waxaan doonayaa inaan kusoo qaato odayaal Soomaaliyeed oo ka caawinayo xukuumadda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh. Bal hal mar ila daawada odayaashan iyo waxyaala ay ka sheekeynayaan.
Mas-uuleenaa og, wax daba jooga ma hayno. Aniga waxaan nahay khaas ahaan nabadoonkiisiyaan nahay. Galmaaxyoonis biriga kalama maqna. Haddii ninkii soo baxoo qaaliyiba hala dila la yidhaahdo, waxba noo heri mayso. Ninkaas dalkau xureeyhaya kuma dhiman. Aadaan uga xunnahay. Wuxuu xurayn ka bilaaba Muqdisho, wuxuuna ku tegey, haddii Ilaahay ku idmaayo, Xaradheerow ku geeyey. Hadduu ku dhima lahay, calolxumo ma lahaadeen. Laakiin maanta asoo gurigiisi jooga in dawladdu ku soo weerarto, dawladdu ku disho, wax mataqaanaa aan laga bixin, mataqaan raaligelin aan laga bixin, lasoo daba kicin, aadaan uga xunnahay, aadaan uga xunnahay. Waxaan dawladda u sheegaynaa, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, lamada gole, taliyaha xoogga dalka.
Waxaan malinayaa muuqaalkaas inaad daawateen. Weliba ninka odayga hadlayay waa nabadoonka wiilka la dilay. Wiilka la dilay waxa la yidhaha Siid Cali. Siid Cali ma ahan ninkii magaalada Muqdisho xaaska isku goy, laakiin waa wiil sargaal ah kana tirsanaa ciidanka dowladda. Waxaa la sheegay wiilka asagaa inay dileen askar kaloo ka tirsan dowladda, islamarkaana lasoo dirsaday oo loo soo diray in ninka la dilo. Waalidiinta marka waxay raadinayaan cadaalad. Si gaara waxay oola hadleen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna sheegeen in micnaha cadaalad ay helaan, in loo sheego cidda micnaha dishay wiilkooda. Sidoo kale waxay raaciyeen in wiilka la dilay sargaalka ciidanka ah inaysan Al-Shabaab dilin, inuuna qayb ka ahaa dadkii mise askartii xoreeyey dagaalkii, islamarkaana kooxaha argixisada Al-Shabaab lagu qaaday kana dhacay micnaha gobollada qaar. Waxay sheegeen haddii micnaha uu ku dhiman lahaa dagaal Al-Shabaab, waxaan dhihi lahayn wiilkaanagu waa geesi, geesi dhalay, qarankiisu dhintay, laakiinse isagoo gurigiisa jooga ayaa lasoo weeraray, waxaana soo weerarsay ciidan ay leedahay dowladda Soomaaliya. Marka madaxweynehe la hadlayeen, waxayna rabaan dadka in cadaalad loo sameeyo. Kuwan oo kalix ma ahan, waxaa jira dad aada u tiro badan oo waalidiin ah, waalidiin Soomaaliyeed ah oo islamarkaana cadaalad doon ah oo dhibaato aada u weyn tabanaya. Waxaa jirta marka magaalada Muqdisho runtii dilalku aad bay usoo badanayaan, oo maalin kastaba waxaan taweynaa warar ku aadan dil, in markasta la isdilo. Kasoo bilowga sanadkani waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay dilal aad u tiro badan. In aad aragto macallin la diliyo, ardaygiisu diliyo, inaad aragto hooyo ninkeeda qowracayso, inaad aragto gabar yar in nin askari ah oo hadda kahor intii tababar loo qaaday muddo like 5 sano ah, tababar micnaha waddanka dibadiisa loogu soo qaaday, in gabar yar oo jirto 15 sano inay ceeji ku disho. Sida Cali ayaa ka mid ah oo xaaskiisa qowracay. Marka daliilka aad usoo badanayaan, dadkaasoo dhan marka cadaalad u baahan yihiin. Cid kastoo micnaha dee dil lagu xukumanaya, inta badan maxkamadda gobolka Banaadir dadkay diltoosh ku xukunto lama dilo. Waxaa leenahay marka dadkaas cadaalad ha helaan. Intaa markaan kasoo laabto tan dilka iyo cadaalad la-aanta dalka kasoo laabto, waddankeenu runtii wuxuu qarka u saaran yahay burbur. Dowladda had jirto runtii waqtiga hore ma mucaarsan, laakiin hadda markii xag aan usii fiiriyey, aan dee waxyaalaha qaar arkay, waxaa noqday qof mucaarad ah. Sababaha marka aan ku mucaarada inaan ka hadlo, madaxweynaha hadda talada haya Xasan Maxamuud, intuu xilki noo hayay waddanka waxyaala aada u tiro badan baa ka dhacay, oo ismarkaana haddii ay ku socoto aada mood in waddankeen uu burayo, loo naawanayo 1991. Waxaa jirta marka madaxweynaha shaqadii isaga loo igmaday ee loo doorto ma hayo. Madaxweynaha waxaa moodaa inuu yahay wasiirka arrimaha dibadda. Maalin kasta oo diyaarad buu saaran yahay, waddan buu ka degayaa. Dadkeena micnaha haddii ayna Soomaali, weliba haddaan qurbaha joogno, waxaan ula caanaa inaan nahay waddan sabool ah, argaxiso ah, wax kastaan ugula tilmaamaa. Ninkii marka naga bixin lahaa ee noo dhaartayne maalin kasta diyaarad buu saaran yahay, waddan buu aadayaa, waddankiisina micnaha dhibaatada ka jirtaa. Waddooyinka magaalada Muqdisho markaad sii fiiriso way bursan yihiin. Waxyaalaha koos garan karo qaraxaha islamarkaan hadda jira arkayno in hal mar kumanaan kun oo qof ay dhintaan, inaan aragno aabo curyaan ah, hooyo la curyaamiyey, haddana askari ah oo waddan usoo dhaacamay stiil micnaha daruufaysan, ilmahooda micnaha laami ka tugsanaya. Waxaan doonaynaa wax kasto micnaha waxay qurux badan tahay in cadaalad la helo. Runtii haddii cadaalad aynu heli lahayn oo dadka loo cadaalad fali lahaa, madaxweynaha shaqadiisa sida la igmada u qaban lahaa isagoo qabiil fiirinaynin, waxaa aaminsanahay maanta waxaa jira inaysan jiri lahayn. Maanta waxaan arkaynaa in aabba da'diisu jirto 80 sano, wiilkiis askari ahaa.
Ku tilmaamay shalay inuu geesi yahay, ku faanay, xabad ku qaracanayay. Maanta waxaan arkaynaa isagoo laamiga jiifo, rarafana ku hayo. Aniga waxaan u baahanaa cadaalad, wiilkaygii baa la dilay, waxaana dilay ciidanka dowladda. Xasan Sheekh Maxamuud intuu talada inoo hayay, imisa sargaal baa la dilay oo la yidhaha qarax bay ku dhinteen? Still maanta ninkana ka mid ah oo gurigiis lagu soo weeraray. Dadku marka waxay guntii gogoodii iyo muuqaalka dhan awgiis, waxaan leeyahay dadku ha loo cadaalad falo. Dowladda waxaan leeyahay wixii loo soo doorto macnaha shaqada ha qabsato, shaqada waa la kala leeyahay. Dadka maskiimaha ah, duruufaysan, weliba waxaan dhihi lahaa aragti ahaanteyda dadka askarta ah ee waddanka micnaha usoo halgamay, usoo dhaawacmay, qaar il ku beeleen, qaar lagu ku beeleen, dadkan waxaan leeyahay ha loo cadaalad falo. Dowladda micnaha xaqay ku leeyahay ha laga siiyo, maadaama markaan sii fiirino dadkii micnaha waddanka dee usoo dagaalamay ee askarta ahaa, wa kuwaas micnaha tuugsanayaan waddooyinka daadsan, ilmahooda micnaha waxba aan haysanin. Ninka marka xitaa laga dhigo wasiir mise xildhibaan, xitaa agaasimaha dhaho, markii saa loo doorto waxaa arkaysaa 3 beri mise adi 3 bilood kabacdi ninkii oo intuu waddan ka tegey, wadamaha darisna intuu tegey, guryo dhistay, dabaqyo iska leh, noloshiisa isbedesha. Maxaa ku cad marka ayada ah? In micnaha qofkan uu fiirinaynin dadka dhibaataysan ee Soomaaliya, inuusan fiirinaynin, inuu fiirinayo keliya interestigiisa, micnaha waxa asaga danta ugu jirta keliya inuu fiirinayo, inuu corruption sameynayo. Ninka taliyaha, wasiirka taliyaha, wasiirka aan dhehe gaashaandhigga dowladda Soomaaliya, maa hore maxaa lagu eedeeyey? Waxaa lagu eedeeyey in micnaha lacagtii mise aan dhaha loogu talagalay dadka askarta ah, xataa misigada, sidoo kale bariis kaleeto, wixii in intuu gatay, isla markaan dadka askarta wax la sii lawaa. Bal ka warrama, annagu micnaha waxaan leenahay waddanka waa ka maqannahay, waddankeena dowlad maa noo dhalatay, waxbaan buuninaynaa, been awr tiro badan baa sheegaynaa, dadkeena waa ka been sheegaynaa. Askartana micnaha ee waddanka micnaha dhufaysada ku jiraan, roobabkan jiraan, fatahaada godad ku jiraan, godadka micnaha ayagoo ku jiraan oo la dagaalamaya micnaha argixisada, biyaha u geliyaan, wax cunaan nama haystaan. Waxyaalaha igu layaab waxaa ka mid ahaa maa dhaxaasa askar baa lasoo qoray, waxaa loo waday in micnaha tababar la aadiyo askarta. Marka waxay kaamarada qabatay maadaama muuqaal laga soo duway, micnaha wasiirkaas anigu ku faanaya micnaha inuu tababar uu askar tiro badan u aadisay, laakiin muxuu ku faanay? Askarta diyaaradda raacayaan bacay wax ku wataan, xitaa boorso waa lacag yariis ah, lacag badan maahan, ma wataan, ma awoodaan, loomaba awoodo, waxaa looma hayo, lacagtoo dhan dad baa cuneen. Marka waxaas waa ceeb. Waxaa leeyahay waa waxa micnaha aan qurux badnayn runtii. Annagu micnaha sameecadeen waxa hoos u ridaya micnaha waddan qani baa nahay, laakiin waa madaxda isla markaan aan soo daarno annagu u fiirnaynin qofkan micnaha jaamacad buu kasoo baxay, waa aqoonyahan, uma fiirnayno. Waxaan u fiirnaya keliya ah ninkan micnaha waa qable, af Soomaaligiisu meesha ku tegay bis aan u fiirnayna. Taa marka waxay koosgaraysay tan maanta jirta ayay koosgaray. Saaxiibayaal, waa iniga madcelinaya runtii sida qurux badan ay daawataan iguna xirantihiin. Waa xanaaqay, marka muuqaalka i share gareeya, like na saara, aad mahadsantihiin.